Munaasabaddan qiimaha badan oo ah xuskii Adwa 129 sano laga joogo.
Laftagareen oo wadnaha jaray Xasan Sheekh Maxamuud kuna dhawaaqay doorasho uu qabsanayo xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo Baydhabo ku wajahan. Itoobiya oo hub iyo ciidan ku wareejisay Laftagareen iyo xiisadda oo sii xoogeysatay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Laftagareen ayaa wadnaha jaray Xasan Sheekh Maxamuud kuna dhawaaqay inuu qabsanayo doorasho u gaar ah oo uu ku doonayo inuu kusoo baxo mar kale kursiga madaxtinimo ee hoggaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa qaadaya tallaabooyin u muuqda kuwo wiiqaya sii wada shaqeynta isaga iyo Villa Soomaaliya, waxaana uu si toosa u muujinayaa rabitaan ah doorasho u gaara inuu qabsanayo iyo in uu warka Villa Soomaaliya dhinaca iska dhigo, taasoo uu ku doonayo in uu ugu yaraan dhinaca kale u gediyo sheekada si uu u noqdo madaxweynaha saddexaad ee dowlad goboleedyada ee qabsada doorasho isagoo u gaar ah marka laga soo tago Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo iyagu iska diiday taatikadii iyo qorshihii siyaasadeed ee kooxda Villa Soomaaliya, bannaankana keenay damacooda ay ku doonayaan nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Laftagareen ayaa maalmihii ugu dambeeyey qaaday tallaabo kale oo uu ku doonayey in uu si toosa ugu faragelinayo wada shaqeynta isaga iyo Villa Soomaaliya, waxaana uu dib u ceshaday xildhibaan Cali Siciid Fiqi oo baarlamaanka Soomaaliya ku jiray, hadda si uu muujiyey ama uu ka dhigtay guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya muddo aysan Koonfur Galbeed lahayn guddoon baarlamaan. Waxaa la filayaa in Abriil iyo waxa ka dambeeya Laftagareen inuu qabsado doorasho u muuqata in uu isku caanashubi doono haddii aysan wax iska bedelin sida qorshaha siyaasadda uu yahay ama sida uu ku fakerayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, oo hadda u muuqda in siyaasad ahaan ay sii kala fogaanayaan isaga iyo kooxda Villa Soomaaliya jooga. Sidoo kale Laftagareen ayaa laga soo xigtay xubno ka agdhow in uu qorsheynayo in ugu yaraan meesha ay ka baxaan xubnaha siyaasiyiinta ah ee raba in isaga iyo Villa Soomaaliya ay iska horgeeyaan, gaar ahaan kuwa musharaxiina oo la sheegay in safka Villa Soomaaliya ay ka socdaan, kuwaasoo doonaya in ay kala geeyaan Laftagareen iyo si guudba dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan ballan qaadaynaa
Soomaaliya waxay xiriir wanaagsan oo walaaltinimo la leedahay dowladda Itoobiya, anaguna waan sii adkeynaa, Laftagareen ayaa saas yidhi xilli garbihiisa ag taagnaayeen ciidamo badan oo Itoobiyaan ah, taas oo si weyn dareenka lagu abuurtay kooxda madaxtooyada Soomaaliya, una muujisay in Laftagareen uu yahay shakhsi weli gacanta ku haysta ciidamada Itoobiya, wax kastana ay dhici karaan marka loo eego in sanadkan doorashooyinka Soomaaliya xiise gaara ay sii yeelanayaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Laftagareen ayaa Abriil hadda qorsheynaya qabsashada doorasho uu ku doonayo inuu mar kale isku caanashubo. Haddii tallaabadaasi la qaado ama ay hirgashana, waxay noqon doontaa madaxweynaha Koonfur Galbeed mid siyaas ahaan ka badiya kooxda Villa Soomaaliya ee joogta, bannaankana soo dhiga awood walba oo laisku hayo iyo si kasta oo loo doonayo in damaca Laftagareen hoos loogu dhigo. Idriis Cabdi Dhakhtar ayaa loo magacaabay dhankiisa taliyaha ee sare ee dhanka siyaasadda xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed. Wareegta soo baxday madaxweyne Laftagareen ayaa ninka looga dhigay inuu noqdo taliyaha sare. Magacaabis ayaa timid kadib markii xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed ay ogaatay in ay jirto baahi loo qabo sare u qaadidda xagga siyaasadda, lehna aqoon iyo waayo-aragnimo siyaasadeed. Dhakhtar waa siyaasi aqoon-yahan ah, balse si weyn u mucaarada hanaanka shaqo ee kooxda Villa Soomaaliya joogta, waana sababta keenayso in aysan si weyn usii kala fogaadeen Laftagareen iyo Villa Soomaaliya marka loo fiiriyo xitaa xubnaha uu magacaabayo oo aragti ahaan diidan damaca iyo waalida madaxweynaha iyo kooxdiisa. Madaxweyne Cabdicasiis waa yaqaan wixii naftiisa iyo dadkiisaba u dana. Dad badan baan arkayaa oo ku dheggan, maxaa sow lama heshiin oo aabihii Soomaaliyana ma imaanin maalin dhoweyd. Koonfur Galbeedna waxaan u rajaynayaa nabadii barwaaqo ay leeyihiin dad badan oo Soomaaliyeed oo si weyn ugu doodaya Laftagareen inuu ciidamo Itoobiyana kula dabaaldego Gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xuska Koonfur Galbeed ay ku qabsadeen ciidanka Itoobiya, dadka falcelinta ka sameynaya muxuu madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen uga qayb galay dadkaasi? Anigu waxaan u arkaa inay yihiin, ayuu yidhi, kuwa taageersan fikir xag jir ah oo cadow ku ah ummadda Soomaaliyeed, kuwaasoo diidan qof Soomaali ah inuu nabad ku noolaado, sida ay dadkeennu ku soo arkeen habdhaqankii foosha xumaha ee ururadii isku magacaabi jiray ururo Islaami ah, intay dad dileen, intay dad baad ka aruursadeen, intay qaraxyo caruur iyo waalidba ku laayeen. Waxaan rabaa hal weydiin inaan dul dhigo: Soomaalidu ma u gurman lahayd haddii ay khawaariij soo wareegi lahayd Koonfur Galbeed? Shacabka Koonfur Galbeed sidaan ognahay dhibtii iyo xasuuqii ay u geysan jireen Koonfur Galbeed walaalaheen, balse isu tashi shacabkaasi iyo taageero ciidamada Midowga Afrika ka socda oo Itoobiya qayb ka tahay ayaa naftoodii u huray sidii ay uga difaaci lahaayeen cadowga qabsaday. Waana dhacdo ama xaqiiqo dhacdo ah, haddii ay sii haysan lahaayeen wixii waxa ay sidii dhacdayba weeraro ku qaadi lahaayeen shacabka deegaanada ay leeyihiin. Dadka Laftagareen sida weyn uga soo horjeeda ama ku taageersan la kulankiisa ciidamada Itoobiya oo dabaaldeg weyn maanta u sameeyey hogaamiyaha Koonfur Galbeed, kaas oo la arkayey isaga oo si weyn Laftagareen uga dhex muuqanaya ciidamada Itoobiya. Madaxweyne Laftagareen ayaa sheegay inuu qabsan doono doorasho muddo yar gudaheeda, isagoo baarlamaankiisa hadda jooga ka saaray 12 xildhibaan oo dhiman kana mid ah mucaaradkiisa. Wuxuuna kaloo sameeyey in Cali Siciid Fiqi oo hadda ah xubin ka tirsan baarlamaanka federaalka wuxuu ka dhigay xubin baarlamaan Koonfur Galbeed ah, wuxuuna kasii dhigay guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen wuxuu isku diyaarinayaa doorasho aynan dowladda Soomaaliya raalli ka ahayn, taasoo hadda u muuqato in xaalad kale iyo jiha kale dalka ay u yeeli doonto. Horaal idinkugu sheegay, balse tii shalay aan idinka dabageeyo. Dhaartii guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dhanka baarlamaanka Koonfur Galbeed isla markiiba waxaa hoygiisa ugu tegay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo ka codsaday ama ka codsaday sirtan inuusan cidlo la wadaagin ilaa ajandahoodu si toosa usoo shacbaxo, balse xogtii waa la helay, waana in madaxweyne Laftagareen uu u sheegay guddoomiyaha in Ramadaan kadib uu dhammaato, cir iyo dhulba ay xidhaan, doorasho dadbanna ay qabsadaan, inta ka horeysana laga shaqeeyo wax walba oo caqabad ku noqon karta in la iska sii hor leexiyo. Waxaana la iska sii ogaa muddaba damaca hogaamiyaha Koonfur Galbeed, balse uu hadda ka cagajiidayey qabashada doorashada uu rabo. Si kastaba haddii ay run noqoto, Nagast waa labada kale oo iyagana dabka isku fura iyo birmada Xasheekh oo sii quusaya marmar ka dambeysa marka loo eego inaysan haysan garbo siyaasadeed iyo taageero kusii haya kursiga Villa Soomaaliya. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.